Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha 10aad ee sanadka 2024ka, lana mid ah 2da bisha Rabiicultaani ee 1446da ee hijriyada Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa duufaano la filayo in sitimaanka haatan bilanaya ay ka dhacaan waddankan Britain. Sidoo kale, mudaharaadyadii ugu tiro badnaa ilaa iyo xilligii dagaalka Israa'iil iyo Gaza uu dhacay ayaa maanta waxa ay ka dhaceen waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London, iyadoo mudaharaadyada dadka sameynaya tiradooda ee kor u dhaafaysay ilaa iyo 100,000 oo qofood. Arrintan oo runtii iyo aad aad u fajicisay dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska, doolarka waddanka Maraykanka oo aad moodo inuu aada u sii dhacayo marka loo eego poundka, lacagta waddankan Britain. Dadkuna runtii aad i aad ayay ula riyaaqeen qiimo jabka doolarka ku dhacay iyo poundkii aad moodo inuu dib usoo xoogeysanayo. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, sidaad la socotaan, bisha Novembar ee sanadkan 2024ka ayaa group cimro ah noo baxaya 19ka bisha Novembar. Groupkana soo cimraysanaya, hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxa ay baxayaan 19ka bisha Novembar. Qiimahana waa 1200 oo poundka lacagta waddankan Britain. Ka hor inta aanan Christmaska la gaarin oo qiimahu aada uusan u kicin, November qiimihiisa aad iyo aad ayuu jaban yahay. Haddaad doonayso, halka aad nagala soo xiriirayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo Saalim Dhoora. Sida aad la socotaan, mar waliba waxaan idinkugu bilaabaa dhanka kheyrka iyo wanaagga, oo runtii aan ogahay dadka badankooda in aysan jeclayn inaan qaybtaasi soo hormaray. Waxaan ugu dambaysiin doonaa xubinteeni kick off cayaaraha isboortiga, cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska oo si xiisa leh kaga socda garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, sidaad la socotaa, Masjidka Arraxmaan ayaa haatan gabagaba ah, islamarkaasina maanta waxaa noo suurta gashay in caruurta agoonta aan u iibino 200 oo suxuunta ay raashinka ay ku cuni doonaan. Waa 200 oo xabo oo suxuunta raashinka ay ku cuni doonaan. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, ayaan maanta waxaan ugu iibinay magaalada Muqdisho. Runtii suxuuntan ayaa caruurta waxaan ugu talagalnay, sidaad ujeedaa, suxuuntaani idiin muuqata ayaan waxaan ugu talagalnay inay caruurta qof waliba uu platekiisa waxuu ku cuno, wiil kasta ama gabar kasta oo caruurtaas agoonta, fuqarada, masaakiinta, in markaasi raashinka plate loogu shubo, la sharfo caruurtaasi masaakiinta ah, in ay noqdaan caruur sida kuweyna oo kale oo aan jecelnahay in aan saxaanka wax intaan ugu gurno ay si freedom ah, isagoona laga xoogeynin, isagoon laga dafaynin, raashinkiisa nadiifka oo si tartiib u halkaas ugu cuno. Maanta marka muddooyinkan dambe waxaan ku fikiraynay, aniga keliya maaha, asxaab badan ahlu kheyr ah, inaan caruurtaas aan u sameyno koob biyo ay ku cabaan, waayo biyaha waxaa lagu cabayey caaga biyaha oo dhexda inta laga jaro ayaa lagu cabay. Xitaa bishimaha qaarkood way dhaawacmayeen. Allahu akbar! Dhismaha markuu bilaabmayay oo aan bilaabnay in caruurtan agoonta aan waxaan siino, maalintii ugu darnaydu ahayd maalintay yidhaahdeen, "Waxa idinkugu daran, caruuray, waa maxay?" Markaasay yidhaahdeen, "Biyo la-aani ayaana hayso." Oo haatan meesha ay waxay ku bartaan biyo ayaa loo provide gareeyey iyo baraf ay markaasi biyaha loogu daro, waayo hawadii oo aada u kulul, caruurtii caruur masaakiina ee reeraha aanan soo siin karin biyo.
Sidaas darteeda masjidka waxaan ugu talagalnay goob biyaha loogu kaydiyo, biyo qaboob ah ee caruurta halkaas ay biyaha ay ka cabaan. Maanta markaa waxaa noo suurta gashay in 200 oo suxuuntaasi ah aan ka iibino magaalada Muqdisho, aanu u dirno magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo markaasi aan doonayno in caruurtani masaakiinta ah freedom life ay ku noolaadaan. Waayo caruurteedu waxa ay jecel yihiin ayaan jecelahay inay caruurtaas agoontana si sharaf leh intooda haba u yaraatee in aan markaasi aan raashin ku siino. Runtii sidoo kale waxaan gadnay baleedyo waaweyn aan ugu talagalnay dadka waayeelada iyo dadka fuqarada masaakiinta inaan iyagana aan waxaan ku siino. Alxamdulilah, masjidka qaybtaasi haddaad eegto, waxaan ugu talagalnay qayb ay caruurta Qur-aanka ay ku xafdi doonaan. Masjidka Arraxmaan waxaan ugu talagalnay laba qol oo aan ugu talagalnay after salaatulfajr marka la dukado caruurta in xaafido Qur-aan ay ku baran doonaan. Xilligii hore dadku waxay samayn jireen cunugan anigaa qaadanaya, cunugan anaa Qur-aanka le no. Waayo waxaan arrintaasaan u diidnay, laba caruur ah oo hal reer ah ayaa inta mida wax la siiyo, midda kalena wax la siinayn, wax soconaya maa. Sidaas darteeda waxaan ku bedelnay in caruurtaasi agoonta inta aan awoodno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo gacan geliyo inaan goobtaasi xaafida Qur-aan ay ku noqdaan, Qur-aanka ay ku bartaan, su Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkooda yowmal yaquumul xisaab ay shafeeco u weydiiyaan, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkooda u mideeyo. Caruurtaasi markay Qur-aanka ay sidaas u baranayaan, runtii waa waxaad haddayba bilaabeen oo xafdintii Qur-aanka ay caruurtaana ku jiraan. Anaga just un waxaan fursad u helnay caruurtii agoonta ahayd inaan goob ku xarayno oo markaas Qur-aanka ay sidaas ay ku bartaan. Runtii qof nasiib leh ayaa ka qayb qaadanaya qorshooyinkan aadka runtii u qiimaha jaban oo aan baleedyadaasaan ugu iibinayno. Waa baleedyadii maanta aan ka gadnay magaalada Muqdisho. Runtii ay aad aad u qiimo jabnaayeen markaan iibinaynay. Runtii waxaan u dirnay boostada ayaan ugu dirnay, baabuur ayaa ka qaadaysa magaalada Muqdisho la geynaya. Runtii dhallinyaradii maanta ka qayb qaadatay inaan iibino baleedyadaasi oo runtii lacagta aan ku qarash gareynay oo si toosa magaalada Muqdisho subaxnimada aan live aan ugu jiray, iyadoo dukaankii la tagaba loo soo iibinaya la soo iibinayay baleedyadaasi, ayaa qiimaha maanta iga kac waxay ahayd intaas £181, $181. Wixii waxay noqotay technologyada wuu tagay, waa la hormaray. Qofka walaalka oo carruurta agoonta wuxuu iibinaya dukaanka intuu taga ayuu wuxuu si toosa ugu weydiinayaa qofkii dukaanka lahaa, uuna u sheegayo inaan caruur agoonaan u iibinayna 200 oo suxuun ah. Dadkii aad i aada u jeclaysteen qorshaha quruxda badan ee aan markaasi aan hor dhigno mar waliba. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma uusan ceebeynin intaan masjidkanan dhiseen. Masjidkan aad buu u ballaaran yahay, masjid ku dhex yaala dhulweynaha Soomaaliya oo misana leh goob meydka lagu dhaqo, oo dharkii karfanta ahayd ee hooyo Soomaaliyeed oo London ku nool ay qaadatay, ay tiri intaasoo mitir oo mitir oo dharkii karfanta ahaa inay soo iibiso, inay soo iibisay miskigii meydka la marin lahaa. Allahu akbar! Inay soo iibisay waxyaabihii lagu dhaqi lahaa meydka. Hooyo Soomaaliyeed oo London nala nool ayaa ka faala qaaday oo haatanna intaasi oo runtii oo maxaa la dhahaye yaardi oo dhar ah iibisay. Masjidka waxa uu leeyahay store, storekaas ayaa lagu haynaya qofkii dadka ducafada iyo masaakiinta magaalada dhinta. Waxaan diyaar u lanahay in goobtii lagu dhaqi lahaa, lagu karfanayn lahaa iyo handoolkii lagu qaadi lahaa intaba inaan anaga aan diyaarino. Masjidkani qaybtaas ayaa ka mid ah service aan u sameynayno dadka masaakiinta, fuqarada iyo dadka maxaa la dhahayay dhaqaalaha liita ee dhulka ku nool. Intaan dhismahaani wadnay, laba meyd na soo maray ama laba qofood oo dhinta loo la-yahay, dadkii godka qodi lahaa ama lagu aasi lahaa ayaana soo martay. Taasi ayaa waxaa nagu dhiirigelisay qalbigeena in aan masjidka u sameyno qayb meydka lagu dhaqo. Alxamdulilah, waa ay suurtagaleen.
Qaybaha kale ee masjidka waxaa ka mid ah qaybta agoonta ay Qur-aanka ku xafdin doonaan, sideed musqul oo loogu talagalay, lix ka mid ah dadka waaweyn, ragga iyo haweenka. Laba musqul waxaan ugu talagalnay caruurta, sideed waa toilet, laba ka midna waxaan ugu talagalnay midna wiilasha, midna gabdhaha agoonta ah. Qolalka waa qolal waaweyn, midna gabdhaha agoonta, midna wiilasha agoonta. Alxamdulilah, waa ay suurta gashay. Masjidka waxaan u sameynay store aan ku keydin doono raashinka waddanka ka soo go'a. Maxaa ka mid ah? Digirta, salbukada, galeyda, bariiska oo dhulkii hooye kasoo go'ay, waayo qiimaha waa uu noo jaban yahay. Waxaan isku dayi doonaa in storekaasi loogu keediyo caruurtaasi raashinkaasi, si aysan raashin la'aani caruurtaasi aysan ugu dhicin. Waad aragtay maalin waliba oo Jimco ah caruurta caddadooda aad iyo aad ayay usii badanaysaa, aad iyo aad. Runtii caruurta waa ay badatay, waa ay badan yihiin, Ilaah noo barakeeya. Taas waxa ay keentay in caruur badan oo magaalada degan ay isku soo sheegaan oo markaasi goobtaasi raashin lagu siiyo. Sida haatan ujeedaan sawiradii ugu dambeeyay maalintii shalay, caruurtaasi gadaal idinkaga muuqata oo idil ilaa iyo 700 caruur oo magaalada qeybaheeda kala duwan iskaga yimid ayay noqdeen, waayo waa meel ay ka helayaan without condition, meel aysan hay'ad weyn oo caalamka ka mid ah aanan loo toogin. Waan diidnay, dowladna waxna kama rabno, dowlad dhexna wax kama rabno. Halka baan oo gabadha Soomaaliyeed ay ka shaqayso careka waddankan Ingiriiska iyo gabadha Soomaaliyeed oo Maraykanka joogta, Canada, Sweden, Norway, Denmark, Talyaaniga, meelahan la wada jooga, gabdhihii joogay shilimaadkooda oo pound pound iyo dollar dollar iyo laba laba dollar iyo $5 la isku daray ayaan caruurtaani rabnaa inaan ku quudino. Ma rabno in shilin dhinac qaldan ka soo galay in caruurtaani agoonta afkooda la saaro. Way naga go-antahay taa. Caruurteeda hadday qadaan, iyagaasna inay qadaan. Haddii caruurteeda ay quudaan, ayagana waa ay quudayaan. Taa micnaheed waxaa weeye, 10 baan haddaan caruurteeda ugu soo shopping garayn jiray, 5 baan oo ka mid ah caruurta agoontan ugu talagalnay. Gabdho badanaan ugu taageera, hooyooyin badanaa ugu taageeray in ay diyaar u yihiin in caruurtaani raashin la'aan aanan la dhigin sitimaankii mar ama laba mar. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xafido. Masjidka habeenkii xalay waxaan codsaday in dibadda la caddeeyo. Runtii juhdi aad iyo aad u weyn ayaan gelinay, dhaqaalo badanaan gelinay. Habkan waxa aruurinayna aad iyo aad u qurux badnayd, qiimaha aad iyo aad ayuu u qurux badnaa. Shaqaalaha waxa ay gaareen heer ay mararka qaarkood si voluntary saacada zaa'ida u shaqeeyaan si masaajidkana uu u suurtagalo. Waxaan doonaynaa markaa oo iga codsi ah dibadda masjidka in la nadiifiyo. Kow, masjidka dhinac kasto jid ayaa kaga wareegsan. Allahu akbar. Maadaama jidad ay kaga wareegsan yihiin, waxaan rabnaa masjidka oo dhan horta in la caddeeyo. Masjidka caddaanaan ka dhignay, masjid cad oo aanan sawir lagu dhejin doonin haba yaraata. Waa aragtay masaajidaha inta badan dadku waa ay shaandheeyaanoo waa la qurxiyaayo, waxyaabo badan ayay masaajidaha ay runtii ayaa lagu xardhaa. Waa laga macyahay masjidka in la xardho, dhexdiisa la yaro xardho, oo qofka markuu salaada uu dukanayo ay tashuush kale la geliyo. Taasi aad i aad ayaa runtii looga wanaagsan yahay, oo waxaa la doonayaa in masjidku ahaado mid nadiif ah oo qof waliba oo masjidka dukanaya isagoo shaki la'aan ah in uu dukado. Masaajidtaas darteed ayaa waxaan ka dhignay masjid cad oo nadiif ah oo aan jeclahay in qof waliba uu runtii aad aad uu kaga bogto.
Maanta oo tahay maalin Sabti, taariikhda ku beegan tahay 5ta bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah Rabiicu Thani sanadka 1446 hijrada Islaamiga. Maasha Allah, maanta alxamdulillah waxaa noo qorshaysan darbiyaasha wixii oo alxamdulillah balamiina la xoolooyo, waxaa laga dhigoya alxamdulillah balamiina sidii ranjiga u qabsado.
Sida uu kusoo baxi lahaa. Marka insha Allah shaqadeena maanta aniga iyo tiimkayga, alxamdulillah, maalmo hawsha way socota, alxamdulillah. Dhinac kastoo Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Maasha Allah, alxamdulillah. Waa kana jiido jiido. Maanta ka waran shaqadiina? Maanta ka waran?
Wallahi maanta waxaa shaqada masaajidkan ka shaqeynanaa.
Haye, maanta ka waran darbiga?
Isbaat waxaan rabnaa.
Isbaat, haye.
Darbi waxaan rabnaa, waa kuwana mujeedo.
Haye.
Waxaan rabnaa kii rinji ku qabsanaya rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Liisha.
Maanta ka waran dareenka? Maanta ka waran dareenkaaga?
Wallahi maanta waa farxsana, aad u farxsana.
Maasha Allah. Walaalkay Saalim عليك, walaalkay Saalim.
Saalim waa salaamaya, 140 salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay guul uu saalo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Asxaabay, masaajidka dhalinyaradaasi ka shaqeynaysa, wallahi alcadiim, rabbulkacba, waxaa weeye dhalinyaro aada masaakiin u ah. Siiba hadda wiilkan aad ujeedaan ee sawirkiisa aad arkaysaan, runtii waxa uu ka mid yahay ragga maalintii la dhagax dhigayay masjidkan istaagnaa. Waa maalinta dhagax la dhigayay. Wiilkan hadda ujeedaan dadkii dhagax dhigayay ayuu ugu horeeyay. Maalinka qora ma uusan goynin oo ahayn maalinta Jimcada oo ay shaqaalaha ay off yihiin. Sitimaankan hadduu Eebi subxaana wa tacaala u raalli ka noqdo, wiilashan waa ka farxin doonaa. Haddaad igala qayb qaadataan, aadaan ugu faraxsanahay. Wiilashan masaajidka dhexda u xirtay xaqay nagu leeyihiin, caruur bay leeyihiin, xaasas bay leeyihiin. Waa inaan u abaalgudnaa, waa in aan ka farxinaa shaqaalaha. Yaanan eegin oo keliya in shaqaale ay yihiin oo lacag la siiyo. Wiilkan runtii hadda sawirkiisa aan idin tusay, aan idinla wadaagay, asxaabay. Insha Allah waxaan jeclahay sitimaankan ragga laga farxinayo inuu uu ugu horeeyo. Keligiis ma ahan, laakiinse dhowr rag aan runtii shaqaalaha ka mid ah, waxa uu ka mid yahay ragga aan jeclahay sitimaankan in laga farxiyo, waayo la-aantooda ma aanan samayn lahayn intan haddan ujeedaan oo ah masjidka qurxintiisa. Allahu akbar. Marka waxaan idinka codsanayaa dhowr qofood idinka mid ah, laba laba dollar ilaha ka dhigay, in aad igu soo dartaan lacagtan aniga u diraya oo aan jeclaystay inaan wiilashaani sitimaankan aan kaga farxiyo. Codsigayga koowaad oo cadeyska dusha waxaa igaga weyn codsigan kale oo ah dhalinyarada masaajidka dhisaya qaar ka mid ah weli inaan kaalmayno si xaasaskooda uga farxiyaan. Ujeedada waxaa weeye, xaasaskooda waa inoo sabreen oo raggii qabay 24 hours nala taagan yihiin, sometimes habeennimada ayay masjidka ka shaqaynayeen. Marka maxaan ugu abaalgudi karnaa? Kow, duco. Maalin kasta "War Saalimo, noo soo duceey" yirahda, waa u duceeya ducada. Laakiinse waxay sii fasirmaysaa marka aan ku darno in yaroo duco ah loo yara qooyo ducadii. De aan u yara qoyno ducadiiyo aan dhahno markuu shaqada dhameeyo, halkuu intaas ka qaadanaya intaan baa lagugu kordara marka la yiraahdo ee xaajiyadaada sii wax weyn wey. Marka raggaani in aan markaas ka farxino. Sidoo kale dhowr qofood hadda hooyo Soomaaliyeed ayaa ugu horeysay, magaca amar ima aysan siinin inaan sheego, laakiinse hooyadaasi mardhow waxay isoo gaarsiisay $100 oo ay doonayso cadayska dusha kore in ay ka qayb qaadato oo aan kusoo gadno nuuryadii markaasi la qasi lahaa oo masjidka la marin lahaa. Hooyadaasi saacado ka hor inta aanan newska soo gelin ka hor ayay ila soo xiriirtay. Hooyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryaa inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Qayladhaankii habeenkii xalay ayay maqashay oo runtii ayna nagala qayb qaadatay. Sidaad ujeedaan, musqulihii waa la sameeyey, musqulihii tile laga dhigay oo waa la dhigay oo masjidka musqulihiisa aaday waasac u yihiin. Waxaan rabaa oo aan dhalinyaradii kugu sheegay wax kale ma ahayn. Runtii waa ujeedaa masjidka quruxdiisa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa masjidka, ma ujeedaan? Raggan aada u jeedaan runtii waa ay nala dadaaleen quruxda masjidka la eega.
Ma aha waxaan ka sheekeynaya oo keliya, waa waxaan idin tusay. Runtii raggan waxaan doonayaa insha Allah in layla garab qabto oo aan wax uun aan la gaarno ayaga caruurta. Teeda kale fiir, midda raba aan inaan idinla qaybsado rabo asxaabey, waxaa weeye keliya ma ahan dhalinyaradan. Dhalinyaradan waxaa weeye wax lagu khasaan jirin, gacmahooda ayaa la galayaa. Fiira, rinjiga gacantaa lagu qasaya. Mujeeda, mujeeda, mujeeda. Marka fadlan aan isku dayno masjidka agagaarkiisa inaan nadiifino kow, oo deriska ay ku farxaan masjidka dhagxaantii iyo qashinkii meelaha yaala inaan ka nadiifino, jaaya la dhigo oo runtii intaasoo kaari ka wey waxay tahay malaha agagaarka masaajidka lagu shubo. Masjidka qofka imaanaya uu si safe uu jidkaas ugu soo lugeeyo, uu masjidkan u yimaado. Caruurta agoontana si fudud inay u yimaadaan masjidka dibaddiisa. Ceelkii Maryama isagana waa gabagabo oo waxa uu jiraa final stagekii uu ku jiraa. Masjidka nalalkii waa diyaar, wax walba waa diyaar, laakiin intaan yaroo dhiman labadan bir waxaad moodaa dadkeena yar caajiseen. Ma dowladda idinku dhegan? Su-aal baan idin weydiinaya. De maxaa loo caajisa? Hal baan keliya wey, hal baan, laba baan, saddex baana la isweydiinaya. Caruurta agoonta yaa la iloobin. Asxaabay, haddaad rabtaan inaad wax ka ogaataan suuratu Ara'ayta Aladii fasiraadiisa fiiriya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala agoonta si gaaru kaga hadlaa. Waxyaabaha keenaya in guryaheena aysan mararka qaarkood qaboobin waa maxay? Waanu leenahay carruurtii baa nagu dhegan, carruurtii baa sidaan ah. Waxaa weeye anaga carruurteena keliyaan interestka saarnay, laakiin waxaan ilownay carruurtii agoonta aheedu Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu itixaamaya ilownay. Luug reeraha sadaqadooda ay badan tahay oo carruurta kaalmeeya, guryahooda nimcaa taalla oo carruurta way degayaan. Wiilkaaga ama gabadhaada tus halka baan, labada baan ee carruurta agoonta aad siisa tus isbeddelka gurigaasina sitimaan gudahooda eeg, adiguna is eeg. Dee dad hawa weydina adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala heshiiskii idin dhex maray oo ahaa inaad carruurta aad u naxariisatay. Just eeg, that's it, waa liibaanaysa. Daawadeen, haddaad doonaysaan intaana inka badan oo ku saabsan macluumaadka masjidka Alraxmaan, fadlan waxaad nagala soo xiriiri kartaa 075 380 97725. Sababtaan idinkugu sheegay wax kale maaha, masjidkan masjidka cad, White Mosque wa. Waxaan rabaa agagaarkiisa dadkii caddayn lahaa, dadkii dhagax dhigi lahaa, dadkii inta aan soo ijaarno bulldozer la habeeyo around the mosque. Waa Baytullah. Baytullah markaad qurxiso, Ilaah subxaana wa tacaala qabrigaada qurxinaya, hoygaaga jannada qurxinaya. Adduunkan waa aragtay, waa la jiifanaya, waa la dhimanaya, waa la ordayaa, shilin lama hayo. Carabkeenaana lagu itixaamay oo 24 hours waxaan kor taaganaha social network, TikTok, Instagram, Facebook. Maxaan ku haynaa? Buugaagteena aan iska buuxinay, kiraama kaatibiina garbaha naga saara. Dembiyadeena waa ay badan yihiin. Saan dembiga iskaga yareynaa? Waxaan iskaga yareyni karnaa in aan Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano oo aan iska dhaafno dembiga iyo dhibaatada aan ku jirno. Ilaahay inuu naga madoobeeyey subxaanahu wa tacaala. Adduunkan waa laga tagaya. Caruurta agoonta aynu eegno. Fadlan nagala soo xiriir 075 380 97725. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankani Britain. Sida aan habeenkii xalay idin sheegay, duufaan runtii loogu magac daray magac aada u adag oo runtii afkeyga haatan aanan ku xusuusan, daqiiqada hore aan eegayay, ayaa wasaaradda saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska waxa ay sheegeen, ama hay-adda saadaasha hawada ee waddankan Britain waxa ay sheegeen in sitimaanka foodan ugu soo haya Scotlandta kore mooye inta kale England dabeelo ka imaan doona Atlanticada, badweyntaasi oo baraf iyo roob iyo dabeelo wata ay ku wada dhufan doonaan Qaybaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska, xitaa magaalada London ee aan ku noolnahay. Sababta ay warningka usoo gudbinaya waxa weeye, inta badan dabeelahaasi marka gardenka aad waxyaabaha qaarkood aad dhigato, waxaa dhici karta gardenka wixii yaalo dhan in hawada ay kaa qaadaan, waayo dabeelaha jira darteeda. Waxyaabo badan ayaa qofka loogu digaa, safarka aan micnaha ku lahayn oo kale, waxyaabahaasoo idil ayay bulshada ugu digayaan. Marka fadlan la socda in waddankan Ingiriiska sitimaanka fooda nagu soo haya ay ka dhici doonaan duufaano aada u culus sida ay markaas sheegayaan, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala ayaa garanaya dabeelahaas inay dhici doonaan iyo in kale. Daawadayaal, sidoo kale maanta ayaa mudaharaadyo waxa ay ka dhaceen magaalada London. Ugu yaraan 100,000 oo qofood ayaa kasoo qaybgalay, dadkaasi oo aad kaga soo horjeeday dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo aada mooda haatan in uu sii ballaarinayo. Israel ayaa waxa ay weeraro kala duwan ku haysaa qaybo badan oo Bariga Dhexe, oo waxa ay noqdeen askariga Bariga Dhexe taagan. Nelson Mandela ayaa hadda ka hor marka la soo daayay waxa uu yiri, oo madaxweynaha South Africa noqday, Ameerikaanku waxa ay noqdeen booliska caalamka, oo meeshii qab ka dhacda waxay rabaan inay ayaga taagnaadaan. Booliska maxaa lagu garanaya? Meeshii qab ka dhacda ayagaa taagan. Haatan Ameerikaanka ayagoo booliska adduunka ah, waxaa kusoo darsamay waddankan Israa'iil oo isagana ataagaya, maxaa la dhahayay, Lubnaan, wadanka la dhahayay Yemen, sidoo kale Gaza uu garaaco, West Bank uu haatan uu ku darsaday, Syria uu garaaco, meeshuu rabo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla qofka markuu awood iyo quwad usbida. Midaan la sheega, raggii adduunka ugu kibirka badnaa uu Fircoon ugu horeeyay, uu Nayruus uu ka mid ahaa, oo Hitler uu ka mid ahaa, kulli aakhirkooda halkay ku dambeeyeen? Meel aada u folxun. Aawo raggii Africa madaxweyneyaasha ka ahaan jiray iyo wadamada kale ee East European, Romania, Ceausescu in la dhahay jecla, waxaa weeye rag badan oo magac weyn ku lahay qaaradda Africa, aakhirka noloshooda waa ay baaba'een. Waad la socotaan, dowlado badan oo awood badan caalamka ku sheegtay ayaa dhulka galeen. Qabiilo badan oo awood badan Soomaaliya hore u sheegan jiray ayaa haatan waxay yihiin qabiilada ugu liita 4.5 ka lahay. Waayo marka aad quwad aad sheegato, awood aad sheegato, la soco, yoomol ayaam, haddaad qabiil tahay, haddaad qof tahay, waad jabaysaa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogola kibirka iyo xooga. Ilahay ma ogola in dadka uu qofka qofka kale u awood sheegta, ma jecla. Haatan Israa'iil waxa ay bilowda awood sheegasho aad i aada u weyn. Wadankii jiiq dhahba cirkaa laga weeraraya. Maraykanka wadankii jiiq dhaha cirkaa laga weeraraya. Laakiinse la socda, waa ayaamo tirsan daasid in arrintaani dhinac kale uun ay kusoo gabagabeeya uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka yahay ayay kusoo gabagabaysamaysaa, oo xaaladdu Bariga Dhexe aad bay u adag tahay. Mudaharaadkan ayaa markaasi dadkan waxa ay dowladda ay tusayeen in aysan ku faraxsaneen colaadda ka jirta Bariga Dhexe. Laakiinse dowladihii Yurub oo caan ku ahaa markay mudaharaad sidan lagu sameeyo inay shaqada ay ka degaan ama waxay hadda waa dhammaatay. Hadda Africa oo kalea la wada noqda. Ra-iisul wasaaraha weligiisa ma rabo inuu xil ka dego, madaxweyneyaasha Yurub inay xil ka degaan ma rabaan. Waagii hore anaga aan hore u xasuusanay, markuu waddanka mudaharaadyo isku xig ay ka dhacaan, dowladdaas waxay samayn jireen tanaasulaad ay xilka iskaga degayaan, ay dowlad cusub ay markaas ay dooran jireen ama ra-iisul wasaaraha uu shaqada ka tago. Hadda kulli Afrikaana noqone. Qofka Afrikaanka wuxuu rabaa booskaas inuu ku haysto ilaa maalinta ugu dambeeya inta qore halkaas laga saaro, la dilo isagoo fool xun in villadaas laga saaro. Waa sharaf darada qaaradda Africa iyo caalamka haatan ka taagan. Ninka madaxweynaha 30 sano, 40 sano, lug Uganda nina iska haysto, Tanzania baron oo wax badbadasha. Afrikadan kale waa ay ku duqooweenba, waa cad. Soomaaliya waa ujeedaa, ninkii qabsada wuxuu rabaa in iska joogo uun. Waddanka Soomaaliya waa aragteen, ninkii maanta dowlad goboleed gacanta laga saaray ma doonayo inuu dhaqaaqo, wuxuu doonaya inuu nimcadaas iska dhuuqo. Ma nimcad adaa leh? Ma dowlad baa leh? Ummad baa leh. Marka qof kastoo madaxweyne wuxuu jecel yahay the end of the life isagoo magac iyo sharaf lahayn inuu ummadda ka dhex muuqdo. Marka waxaan oo dhan caalam ka jira hadda way dhammaanaya insha Allah. Mudaharaadyadaasi maanta kolley waa ay dhaceen, ugu yaraan 100,000 oo qofooda kasoo qayb gashay.
Qolooyinka Gaza ayaa waxay leeyihin ilaa 41,000 oo qofood in la dilay. Maalintii 7da bish hal san waxa uu buuxsamaysa xilligii Israa'iil la weeraray, iyagana ay bilaabeen inay Gaza duqeeyaan. Ilaa haatanna wax libin ah oo halkaas ay ka qaadeen ma jiro.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeennii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, guushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maanta cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ka dhacaya aad iyo aad u xiiso badnaayeen. Cayaarahani ayaa runtii waxay dhex mareen kooxo kala duwan oo waddankan Ingiriiska. Waxaa ugu horreeyay cayaartii dhex martay kooxda Crystal Palace iyo kooxda Liverpool oo 1-0 ay kurgooshi ku raacday kooxda Liverpool. Arsenal ayaa 3 gool oo ku dhan iyo 1 waxay ugu awood sheegatay kooxda Southampton, halka kooxda Brentford ay 5 gool oo ku dhan iyo 3 ay ugu awood sheegatay kooxda Wolves. Kooxda Leicester City ayaa iyadana 1-0 ugu awood sheegatay kooxda Bournemouth, halka kooxda Manchester City 3 gool oo ku dhan iyo 2 ay ugu awood sheegatay kooxda Fulham. West Ham United oo ka dhisan bariga magaalada London ayaa iyagana 4 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegtay kooxda Ipswich. Kooxda Everton ayaa iyagana 0-0 waxay isku dhaafi waayeen kooxda Newcastle United. Maalinta berita ah 2da duhornimo ayaa la filayaa in cayaar aada u xiiso badan ay dhex marto labada koox ee Aston Villa iyo kooxda Manchester United. Chelsea ayaa cayaar waxay dhex mari doontaa kooxda Nottingham Forest, halka kooxda Brighton ay cayaar dhex mari doonto kooxda Tottenham 4:30 galabnimo ee waqtiga waddankan Ingiriiska. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, daawadayaal, waxaa haatan hogaaminaya kooxda waxaa hogaanka la wareegay cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Asxaabay, hoosaan udeg raaliga ahaada. Waxaa hogaaminaysa kooxda Liverpool oo leh 18 dhibcood, kooxda Manchester City ee Arsenal oo min 17 dhibcood leh, kooxaha Chelsea iyo Everton oo kooxda Aston Villa ay raada. Kooxda Arsenal waxay leedahay 17, Chelsea 13 dhibcood, Aston Villa 13 dhibcood. Kooxaha ayaad moodaa inay aad iyo aad ay runtii iskugu dhowdhow yihiin. Manchester United ayaa sanadkani xaaladooda aada u liidataa, kaalinta 14aad ayaa ku jirta, xitaa kaalinta 10aad kuma jirto, oo runtii aad iyo aad ayaa looga wanaagsan yahay kooxda Manchester United. Daawadayaal, sidoo kale cayaaraha aan doonay in aan isha aan ku eego waxaa ka mid ah cayaaraha wadanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano oo maanta ka dhacay wadanka Talyaaniga. Kooxda Udinese ayaa 1-0 waxay ugu awood sheegatay kooxda Lecce. Kooxda Atalanta iyo Genoa ayaa 5-1 waxay guusha ku raacday kooxda Atalanta. Kooxda Inter Milan oo cayaartooda haatan socota Torino ayaa 3-1 waxaa ku hogaaminaysa kooxda Inter Milan. Oo cayaaraha wadanka Talyaaniga haatan waxaa hogaaminaya kooxda Napoli oo 16 dhibcood leh, kooxda Inter Milan oo 14 dhibcood leh, kooxda Udinese oo 13 dhibcood leh, kooxda Juventus Juve oo iyagana 12 dhibcood leh, AC Milan iyo Torino oo iyagana leh min 11 dhibcood. Cayaaraha wadanka Spain ee La Liga ayaa habeen maanta cayaarihii dhex maray waxaa ka mid ahaa kooxda Espanyol oo 2-1 ugu awood sheegtay kooxda Real Mallorca. Kooxda Getafe iyo kooxda Osasuna ayaa 1-1 isku mari waayey. Kooxda Las Palmas oo 0 iyo Celta Vigo oo hal gool heshay iyo kooxda Real Feyenoord oo iyagana hal gool loogu awood sheegtay, halka Rayo Vallecano ee iyagana laba gool ay heleen. Kooxda Real Madrid iyo Villarreal ayaa haatan socoto. Cayaarta waxay dhexmaraysa half time, 1-0 ee Real Madrid ay ku hogaaminayaan. Barcelona oo sideed cayaar cayaartay ayaa 21 dhibcood leh. Real Madrid ayaa 18 dhibcood leh, Villarreal 17 dhibcood. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa iyagana waxa ay leeyihiin 16 dhibcood. Daawadayaal, waxa aan kusoo gabagabeynaya cayaaraha wadanka Jarmalka oo iyagana runtii cayaaro aada u xiiso badan. Cayaaraha Belgium sidaas uma xiiso badan oo ma doonaya inaan waqti idinkaga dilo, laakiinse cayaaraha wadanka Faransiiska ayaa iyadana waxay yihiin cayaaro aad aada u xiiso badan oo kooxaha wadanka Faransiiska muddooyinkii dambe ay wacdare ay muujinayaan, walow aysan gaaraynin cayaar kooxaha Faransiiska iyo wadankan Ingiriiska. Jarmalka kooxahooda ma xuma, laakiin Bayer Leverkusen 2-2 ayay waxay kala mari waayeen kooxda loo yaqaano Kiel. Sidoo kale kooxda Borussia Dortmund ayaa maanta waxa uu awood sheegtay kooxda FC Union Berlin oo laba gool awood ku raacdo. Cayaaraha wadanka Jarmalka waxaa hogaaminaya waa Bundesliga kooxda Bayern Munich oo 15 dhibcood leh, waxaan ilaa 13 dhibcood leh, kooxda Frankfurt oo iyagana 12 dhibcood leh. Oo cayaarahaasi iyo cayaaraha kale oo xiisaha badan maalinta birita dhici doona waxaa idinkugu soo gudbin doonaa xubinteena Kick Off ee cayaaraha iyo isboortiga. Daawadayaal, inta aanan wararka ah habeenkan caawa aan gabagabeynin, mar waliba waxaan u duceeyay caruurta Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool. Ilaahi subxaana wa tacaala caruurta noo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala ilaaha ka dhigo kuwa salaada ooga, kuwa soonkooda, sujuudooda, rukuucooda, qanuudooda, sadaqadooda inta badan inuu ubadkeena iyo dadka waaweyn labada u aqbilo. Waalidkeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto, waalidka muslimiinta Ilahay inuu naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacala inuu cadaaba qabri naga koriyo. Allahuma ini acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati mixya mamaat, wa min fitnati masiixi aldijaal. Ilaah waalidkeena u naxariisto. Allahuma ikfir lii waliwaalidii waljamiic almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaahum minhum walamwaat, inaka qariibu mujiidu dacwaati biraxmatika ya arxam araaximiin. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain ee xubinteena Kick Off ee cayaaraha isboortiga waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Sidoo kale magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wararka waxaa noogu soo gudbinayay Masjidka Arraxmaan weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo runtii warbixin aad u wanaagsan nooga soo gudbinaya caruurta agoonta, kuwa fuqarada iyo masaakiinta iyo heerka uu haatan uu maraya Masjidka Arraxmaan ee gabagabada. Haddaad doonayso in aad ka qayb qaadato dhammaystirka Masjidka Arraxmaan, cadayska derbiga dibadda ah iyo in la toosiyo dibadda masjidka, qofkii doonaya waxa uu nagala soo xiriiri karaa waa 7538097725. Arraxmaan Group oo ay markaas ka mid tahay Fatxiya iyo Naciima Qulatayn, siiba Fatxiya Qulatayn oo qayb ballaaran ka qaadatay iyo xaajigeeda oo runtii maanta isoo gaarsiiya deeq lacageed oo masjidka lagu dhisayo, siiba qaybaha kala duwan ee masjidka. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaya walaalkay iyo walaashay oo maanta safar dheer iisoo gala, reer Qulateen, waa Fatxiya iyo ninkeeda. Ilaahi subxaana wa tacaala xafida. Sidoo kale waxaa halkan mahad aan ugu celinaya dhammaan inta ka qayb qaadata Masjidka Arraxmaan, hooyo, aabbo, walaalo. Gabar yaraa maanta ila soo xiriirta, Allahu akbar, yaanan iloobe. Gabar yar oo haatan shaqo bilowda ayaa waxay tiri, "Abtigay inaan la hadlaan rabaa." Gabadhaasi Ilaahi subxaana wa tacaala xafido. I'm so proud. Magaceeda saddexaad ma idin sheegay, laakiinse magac aad u qurux badanay gabadhaasi wadatay. Waxay isoo wacday salaada maqribka markaan dukaday intaana newska soo gelin. Waxay tiri, "Abti, mishaarkayga ugu horeeyay intaas ayaan kuu soo raaciyay oo ah in aan ehelkayga iyo waalidkayga aan sadaqa tujaari u sameeyay." Gabadha magaceeda aadka u quruxda badan, Marwa. Allahu akbar, Ilaahay Marwaha noo xafida. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay soo dhiibatay maqribkan in darbiga dibadda masjidka la caddeeyo ay lacag kusoo darsatay. Yaan dhowraya waan sugaya dadka kusoo darsami doona caddeynta dibadda masjidka iyo dibadda masjidka oo jay aan ku shubno Si qofka imaanaya si safe ugu yimaado masjidka waa qorshaheena. Maanta waxaan gadnay 200 oo xabo oo agoonta saxaankii waxay ku cunayeen. Hore waxaan u iibinay 120 koob oo koobabkii ay carruurta biyaha ku cabi lahaayeen. Intaasoo dhan yaa dhiibay? Ahlu khayrka Soomaaliyeed. Dad kaloon ku faanayna ma laha. Hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ayaa dhiibeen iyo dad kaloo ahlu khayr ah oo runtii Austria lacag soo diray. Yay ahaayeen? Wallahi waxaa la ii sheegay Kazakhstan, Afghanistan, Bakistan, Syrian, Ciraaqiyiin ayaa masjidkani tabrucaad ku soo darsaday. Waayo itus oo itaabsi sadaqada waan fududeynay. Waxaan dhahnay £1, £2, $1, $2, $3, £3, £5, $5, intaad awooddo. 200 kuma dhihin, 300 laguma dhihin, intaad awooddo qadra ridaaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sadaqada ugu jecel yahay tan biniyadda laga aada u dhiibto. Niyadda waxay imaanaysaa marka in yar un kaa qaadno, wax badan maaha. Da akoonka empty lagaama dhigay. Waa £5, £3, £4, $2, $1, $3, that's it. Maxaan ku dhisnay masjid aada u ballaaran. Allow idin barakey, allow idin xafid. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baray inta xanuunsanaysa inuu xanuunka qaado. Aniga naftiga caagis yar baa ugu jira, saabe, in yar in yar baa lihaya. Xaaladeeda horaad ula socoteen. Alxamdu lilah. Waxaa weye xaalad kasta oo qofka uu ku jiro have to say alxamdu lilah. Marka xanuun yar baa i yarhaya, asxaabi, oo dhanka wadnaha. Dee ducada waa dhankiina, yaa laga bakaylingeeda. Dee shalay idinkama rabe shilinka, waxaa igaga sharaf badan inaad iisoo ducaysaan, dhago Ilaahu saalim dhowrada, xanuunka yaro wadnaha ka haya Rabbi oo ka qaad. Saas mar walba garabkiinana waxaan idinla jeclahay wax kale maaha, in Ilaahi subxaana wa tacaala u wada dhowaano. Yaa Rab, sharafi cizi inaan adduunka aakhira ku noolaano. Sar la dhisaa idima sheegay, waxaan idin sheegaya sadaqatu jaariya waalidiintiina u baxsataan. Daasee adiga naftigaagana baxsa, waayo carruurtaad ka tegaysiyo never know inay sadaqo kuu sameynayaan. Waayo xaalad waxaan ku jirnaa carruurta ayba u jeedin waxyaabaha aan anaga haatan ku fikirayno, inaan dhimanayno, inaan khabri galayno, in nala soo istaajin doono judgment day, nala su-aali doono, inay naar jirto, inay jano jirto. Ciyaalka qaarkood they never know. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: jabka timirta kaga badbaada ololka naarta. Waa jab, xabad ma ah la kala jibiyey, xaaf ka mid ah, kaga badbaada ololka naarta. Naartu way kulushahay. Dabka yar aad shaaha ku karsatay, you see how hot is, how painful is markaad taabato. What do you think adigoo bini aadan ah oo sidaa nafta kuugu jirta aad hadda aan kula hadlaya oo naar aad gashay, sooma xanuun badna? Allahu akbar, Allahuma najana. Marka fadlan nagala nala dhamaystir masjidka Arraxmaan. Ha xishoonin, hase dhihin hal baan ma dhiibi kartid. Baan aan ku darnay ayaa waxaan ku dhisnay big mosque, including qolalkii agoonta, qolkii meydka, musqulo, goob lagu qabaysto. Allahu akbar, ka waran asxaabi? Maxaa isku dhaafnaa? Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la Yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, guushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada. Dhali, dhali, dhali.